Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye, waxaa bilowday dhallinyaro dad mataqaanaa aan qabiilka Daaroodka u dhalin, Hawiyaha u dhalan, oo reer Muqdisho u badan, oo Farmaajo iyo kooxdiisu ay lacag siiyeen si mataqaanaa bulshada loo qaldo. Ayaa waxaa dhalinyaradaas lacag lagu siiyaa inay is ooyiyaan, inay madaxweynaha cusub ay caayaan Xasan Sheekh Maxamuud, ay dhahaan dowladnimadii maanta noogu dambaysa, way burburtay, waa niyad jabsannahay, oohin, iyo inay gabdhaheenna caayaan iyo inay dhahaan Farmaajo ayaa nagu dhex nool ayay bilaabeen. Sidaa daraaddeed ayaan xubinta doodda ee dadweynaha waxaan u fasaxayaa: sidee baa loo arkaa Daaroodka dhexdiisa dadka ku nool qabiilada kale ahi? Qof Daaroodana ma caayaan, qabiil Daaroodana ma caayaan, madaxda Daaroodkana ma caayaan. Isaaqana sidoo kale wey, dad ku dhex nool ma sameeyaan. Laakiin kuwa Hawiyaha ku dhex nool maalin kasta dadka ugu xun weeye ee nacaybka muujiya, ee caaya mataqaanaa Hawiyaha, madaxdooda caaya, gabdhahooda caaya, ee qabiilka qabiilnimo u caaya, ku jeejeesa, cadowga u soo raaca. Sidee bay dadka Soomaalida u arkaan, gaar ahaan Hawiyuhu say u arkaan? Haddaad beesha Hawiye u dhalatay ama aad rabto inaad fikir ka dhiibato sida u aragto, dadka telefoonka ayaan kuu fasaxayaa oo aad mataqaanaa uga qayb qaadan kartaa. Marka qofka ugu horreeya ayaan soo qabanayaa si aan u aragno bal ee arrimahaa socdahay sidaan u aragno.
Daahirka. Daahirka.
Waaya, Maxamed Deeq, Maxamed Deeq, soo dhow.
Gudoomiye sata.
Waa fiicanahay. Seed u aragtaan dadkan mataqaanaa ee Muqdisho Hawiyaha kula nool, ee qabiilka Hawiyaha u dhalan, ee Farmaajuu ooyaya, ee le Farmaaja nagu dhex nool, nin fiican oo ahaa, iyadoo ujeedku ay tahay in indhaha fadeexadihii Farmaajo mataqaan la qariyo oo laga dhigo in dadku ay jecel yihiin, lacagta ku qaadanaya?
Ummado badanaa maaragtay Hawiyaha la dega, sida Dirtoo kale, ma af badna, ma fahan dadkaas.
Haye.
Dadkaas waxa waaye ayaga sida surraha oo kale, waxa waaye ayaga mataqaanaa waxooda waa la gambay, laakiin dad waxaa jira mataqaanaa baashooda cadaysan karto, inkastoo ummadu ay kala fikir duwan yihiin. Qof walba in xor laga dhiga waa, laakiin haddaad qabiil ku dhex noosha, waxa waaye inaa afkaada gaabsatid waa.
Laakiin qofkan mataqaanaa ama Shaashiga ama Bandhamowga ah ama Ashraafka ah ama qolada kale ah ama Jarirweynaha ah ama Dirta ah ee ku dhex nool Daaroodka waxba kama sheegi kariyo. Laakiin iminka Hargeysa gabar iyo gabdho iyo wiil ka yimid Hargeysa Xamar yimid, Farmaajoay isu ooysiinayaan, Farmaajoay Facebook ku ammaanayaan, Xasheeqay caayayaan. Dee markuu Hargeysa joogo ma samayn karo arrintaa asaga. Hargeysa oo joogo isagoo Isaaqa ma caayi kara xitaa Muuse Biixi.
Daahir, horta cilladdu meeshay ka jirta mataqaanaa?
Haa.
Dadka oo ku dhex nool Hawiyaha oo especially gobollada koonfureed ku nool, maaragta, Xornima la siiyey waa laga leexdaa, no hadal laguma celiyo, hadal laguma celiyo, waa laga leexdaa, faraha laga qaadaa.
Haa. Waaya.
Marka wixii inta la qabsadeen, maaragta,
Haa.
ee waxay bilaabaan.
Ma maqlaysaa? Halow?
Halow.
Haa, ninka odaga ayaa iga jarma qadkii, sorry. Ku soo laaba qadka. Waaya, ku soco, Nimco.
Wallaahi de anigu fikradeyda haddaan ka dhiibto, kolley dadku qof walba fikir gooni uu leeyahay, soo maahan? Laakiin kolley hadda madaxweyne la doortay, midna wuu tagay, waxaas in lasii bumbuuniyo maaha mar
Maya, laakiin ayagaa bumbuuninaya, waa isqarxinayaa. Hadduu Xas Sheekh tagay dowladnimadama waa hadduu Farmaajo tagay, Xas Sheekh dowladnimadiisu oo ku tumanayaa, wabaa way nagu dhex nool yahay malaayiin diifka iyo oohinta socoto, waad yaabay.
Maya, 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 kolley qofku markuu wadanka qabto waa in laga warsugaa wuxuu.
Maya, dadkan maxaa laga yeelayaa? Dadkan haddaa adu qolo maata?
Aniga Daarood baan ahay.
Haddaad Daarood tahay adigu, haddii ka waran dad aan Daarood ahayn intay Boosaasii, Garowe iyo Geda tagaan ay caayaan madaxda Daarood, see u aragtaa?
Wallaahi anigu mar walba in madax la caayo ma ku raacsani.
Waa mahadsan tahay. Ibraahim, soo dhowow. Qolo maata, Ibraahim?
Waan dhawahay, ma maqlaysaa?
Qolo maata?
Aniga waxaana Isaaq baana, Isaaq.
Seed u aragtaa dadka Hawiye ku dhex nool ee soo degay Muqdisho yimid ee qabiilka Hawiye caayaya, ee madaxda Hawiye caayaya, ee gabdhaha Hawiye caayaya, ee Farmaajo taageeraya, isu oohinaya, seed u aragtaa?
Niyo horta wallaahi waa qalad. Horta markaad aragtid beelaha kale, Hawiyaha marka laga reebo beelaha kale, hadday Saaq noqoto iyo hadday Daarood noqoto.
Nin intuu dhex tago horta ma dhex caayo, kaas waa kow. Laakiin horta meeshan waxay ku dhuuntaan waa qarannimo iyo wax aan jirin, iyagoo qabiil hoostaa ku wata iyo weliba quud la siinaya dee.
Lacag bay qaataan dee, lacag bay qaadanayaanba. Hadda dhalinyaro waxaa jirta Hargeysa ku noolaa weyso, Burco ku noolaa, Somaliland ku noolaa weyso, Isaaqa oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin u shaqeeyo, lacag qaato, wada taqaanaan oo CBB ah. Xamar bay joogaan, Hawiye caynayaan, madaxda Hawiye, qabiilka Hawiye. Waxay leeyihin dowladnimo waxba kama yaqaanaan, hadday burburaysaa, ciidanka mushaar la'aan baa ku dhacaya, daa waa oynay, siima noolaa karno, Farmaajo qalbigeenu ku nool yahay, xildhibaanadii habaarayaan. Haye, Hawiye maxaa la gudban marka inay sameeyaan?
Horta Daahirow, mushkiladda jirtaa waxa weeye, mad garanaysaa?
Ha.
Yow, horta intaad sheegaysid, number one, haddii ninka Teera la idhahdo kale waa dadka kowka ah. Teera Nicima waan qoran la idhahdo way ku jirtaa. Waa dad aad moodahay yani inay waxaan isbedelahay, waayo wax waa siyaasadde. Xasan Sheekh baa markii hore ahaa, uu soo laabtay. Maanta dee Farmaajo waxa weeye waa shicib dee, xaggaasuu dee degaya, xaggaa deg baa lagu yidhi. Wixii way isbedelaya, waa in yaroo yani qol lagu xareeyey, waxoodii loo qoray maalintuu bahalaayada yani intaad arkaysid bahalaynsid ma aha nin anigu waan ogayn Hawiyuhu daa iska qaban lahaayeen, waxaan way bahalin lahaa, buufin lahaayeen, laakiin ma aha nin xornimo intuu Muqdisho maanta kasoo baxo ku dhex mari karaya, ma aha raggana sheegaysid. Marka intaas.
Ha, laakiin adu meesha joogaan ba haddaan inta u tagna qabanno oon dhengadayno, ma waxaa la leeyahay dad masaakiina oo martiya oo maganahay garaaceen miyaa la leeyahay? Sabab dadka iyagiyaa dadka raadsanaya.
War kuwaas maganimadii way dhaafeen oo kuwaas yuhuud bay gaadheen.
Hadda dadka waa fiiri, waa Shaanshi, waa Bandhabow, waa mataqaan, waa Jarirweyne. Wuxuu leeyahay haddii naha isbedelaan rabnaa annaga dalka waa burburaha haddii Hawiye qabtaan. Hawiyena ku dhex nool yahay. Hadduu wiil dhimanayo, wiilkaa dhimanaya qoriga wato waa askari Hawiye ah. Hadday gabar dhimanayso waa, hadday meel qarax ka dhad wax wadato waa Hawiye. Kuwa mataqaan ganacsiga iyo ay ku dhex nool yihiin waa Hawiye. Ayaga waxna kuma darsan, ba'na ma aha, ta'na ma aha. Dadkay ku dhex noolaayeen ee difaacayay ay nabadda mataqaanaa ay ku nool yihiin horseedaya ee ganacsiga ay u shaqaynayeen ee shaqada siinayeen way caayayaan. Hay hay.
Horta no, anyway dee aabahood waa tegey, aabahood waa tegey, aabahood.
Dee hadduu aabbahooda ha raacana marka qofka kala siinaya Indhoron, hay, soo dhow Indhoron.
Waan dhawahay Daahir, aadaa kuu salaama adiga asxaabtaadaba. Waa run waxaad ka hadlaysid walaahi, qodobkan qodob aad iyo aad u muhiim waaye. Aniga waxaan dhihi lahaaye Hawiyo waxaa idinku habboon Muqdisho qof jooga in uunan madaxda Hawiye iyo qabiilka Hawiye iyo qof maaragtay bulshada magac ku dhex leh oo Hawiye ah inuunan qof Muqdisho jooga uunan ka caayi karin. Hadduu ku dhiiraduu caayana, magaalada waa magaaladiinii, magaaladaada ha lagugu caayo. Waxaa waaye waa damiir xumo aad iyo aad u liidataa. Qabta qofkaas, hala xiro, abaalkiisa ha laga marsiiyo, hala tusiyo magaaladan in magaalo Hawiye ay tahay aanan lagu caayin karin madaxdeeda.
Ha, sababtoo ah Fiiri, waxay leeyihiin mataqaanaa dacaydaha la fidiye ciyaalkeena iyo dhallinyaradeena iyo dadkeena lagu marihaabiyo. Caasimadii dalka waa naga dhexaysa, annaga caasimadda nagama dhexaysa, calankaa naga dhexeeya Soomaali. Calankaa naga dhexeeya, dowladda federaalkaa naga dhexeeya Soomaali, laakiin annaga caasimadda iyo dhulka Hawiye nagama dhexeeya. Dee dhulkaagaa leedahay, dhulkaynaan leenahay.
Waayo Soomaali, Daahir Cali soo been maa laysku sheegaa, been maa laysku marhabaabina. Soomaali wax islama lahan. Daarood meeshaasuu leeyahay, Puntland iyo meelahaasuu leeyahay. Hawiyana Muqdisho iyo Gaalkacyo intaasoo dhan buu leeyahay. Nin walba dhuluu leeyahay, Isaaq dhuluu leeyahay, cid aanan dhul lahaynin ma lahan. Nin walbana dhulkiisa isagaa ka tasha. Carbal waa kaasaa Puntland qof in Hawiya intuu tago carbal ha ka dhex caayo madaxdooda iyo dadkooda magaca leh, kama dhex caayi karo, sababtoo ah ma ogola.
Haddii cadow caayo waa la jarjarayaahe, waa la jarjarayaahe. Waayo, Caashe Cilmi aan siinaya. Caashe Cilmi, soo dhowow.
Waa dhawaa Daahir Dahabo, waa ku salaamayn adeer.
Waa kaa qaaday.
Waxa waaye dadka nagu dhex nool oo yaryar ee maalin kasta nacaynaya raalli kama nihin, waa inaa iska qabanaa sida dadka kale iskaga qabtaan. Wadankeena iyo Soomaaliya caasimadeena anaga iskale, calankaas anaga dhexe, waa sidaa sheegtay, waa inaa gacan
Hawiye waa inay fahmaan horta annaga waxa Soomaali naga dhexeeya waa calankee, annaga ciidda nagama dhexayso.
Ciidda nagama dhexeyso. Muqdisho qof joogana naguma caayi karo, gabdhaheenana ma caayi karo. Yaa waa inaa gacan biris kaga qabanaa. Waxaa Farmaajo oo wataa waxa waaye qabiilada yaryarka oo dhan, ma aragtay dadka caynayo mushaar ku qoray, inaa iska qabana weyaan. Muqdisho annagaa iskale, Anagaana xoreysanayna.
Ha ee qof baa Hawiyow, qof baa uu soo siinayaa Farmaajo oo fashilmay oo ceeboobay oo dowladnimada ku fashilmay oo dadkeeni laayay, ood ogtahay inay gabadhii Ikraan Tahliil Faarax ku maqan tahay, ood ogtahay Injineer Yuusuf inuu qarxiyey, gabadhii Elman ee Almaas ay ku maqan tahay toogtay, ood ogtahay carruurteena inuu Eritrea u qaato u iibsaday, ood ogtahay saraakiisha Hawiyaha inuu kobaha ku aasay, oo dhibka intaa la eg dowladnimadii geystay, oo ciidankii qaranka ka dhigay qabiil ka dhigay, oo ciidankii qaranka ka dhigay kuwa asaga u shaqeeya ka dhigay caloosha u shaqaystayaala, oo sharciga jibiyey, oo diida doorashadii, ogtahay dhibka loo maray, ayay waxay leeyihiin
Baray.
Ha ay waxay ayaa ceebtii ku dhacday oo maanta gaaray madaxtooyadii markuu ka guuraayay inuu yidhahdo baastada ha la ii raro iyo sariiraha iyo daahya la fujinaya, daayiya la fujinaa, ya digsiyaduu fujisana. Markaasuu ay inta soo galeen waxay leeyihiin Farmaajaa nagu dhex nool, qalbiyadeena ku dhex nool yahay, dowladnimada hadday u dhammaatay. Lacagaa la soo siiyey, waa Shaanshi, waa Baraawe, waa Jareer, waa Sharshuur, haye kugu dhex nool.
Daahiro, taas ma taqaanaa waxa weeyaan ciil ay u qabaan.
Taas su'aalan kaa dhaca, ma fahamtid?
Haye.
Ciila Hawiye u qabaan waaye, aamus anaa watee.
Haye.
Ciila Hawiye u qabaan weeyaa. Hawiye haddaan ahayn anaga taa ma qaadanayno. Wixii anaga maanta madaxda anaga ku fadhina, madaxdeena inaa la caayo, gabdhaheen inaa la caayana yeeli mayno, ma fahanta? Qofkiina caayo.
Intaasaa muhiima, intaasaa idinka rabaa, yaan la caayin madaxdiina.
Madaxdeena lama
iyo qabiilkiina iyo gabdhihiinaba.
Aa, dhiigga u shubeen.
Waaya, qofkaas kaa siinaya life ku dhiigle.
Aa Daahiro, waa ku salaamay. Marka horeeto waxaa waaye sidaa la socoto waddankan waa la isku bedelaa sida sharciyan. Madaxdii imaatana waa in la taageeraa oo laakiin inkastoo ninkan Xasan Sheekh Maxamuud oo hore noo soo maro, 4 sano soo maray, aniga Hawiyena haddii aan nahay waan taageersannahay. Qof walba meeshaa sharci ku maadan waa in la taageeraa. Qabiilada yaryarka ee dadka saas wax usoo duubaya aad sheegaysana waa in la iska Qabtaa oo loo sheegaa.
Asalaamu calaykum.
Waaya, qorhodi waa fahantahay. Waxaan Umujanaad, haye.
Daahiro, horta su-aasheeda waxay tahay ciidanka dalka jooga maxay qabtaa marka madaxweynaha la caynaayo oo maalin walba madaxweyne dhacay oo waqtigiisa dhacay oo la taageerayo, ciidanka muxuu qabtaa?
War adigu ciidankan intaad iska dhaafto, ciidankan iska dhaafto, adigu qabiil baa tahay, adigu qolo maa tahay? Isheeg horta marka hore.
Anigu Abgaala.
Hawiyaa tahay, Abgaal iga dhaaf. Adigu Hawiyaad soo maaha? Caasimadaad leedahay, dadkan calankaa naga dhexeeya, caasimadda nagama dhexayso. Dadkan adiga kugu dhex nool ee aan wax qabsan karin, dhegayso, adiga ciidanka maaha, qofkaan qori ma wadayee ku caayaya intaa u tagto maad laba dharbaaxay ku jiidid. Waxay rabaan dhulka calankaa naga dhexeeye, nagama dhexaysa caasimadda. Ku soco, Luul.
Daahirow, inaadeer horta waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Horta haddaad dastuur samaysataan, anagu haddaanu suranahay waa taqaana, Xamarna waxaanu ka nahay baawarkaa ku leenahana waa taqaana, waa inay garab taagana dowladdan markasta waa inay dhisnaa.
Waaya.
Dastuur haddaad keensataana anagoona ku faraxsannahay.
Waaya.
Sabab anagu dalkan aad arkaysid waa inala soo dagaalanay, dad aad deegaan naga wada.
Haya, annaga ma raalli maad ka tahay in maanta kasta annaga qabiil ahaan naloo caayo, dad sharanshuura nagu hoos nool oo aan ciidana na sii hayn, dhaqaalna siinin?
May, taas waa khalad in qof bini aadana lagu xadgudbo.
Ciidana sii mayaan, dhaqaalna sii mayaan, waa nacaayayaan. Ee lacag baa la soo siinayaa, is-oohi Farmaajo dhahay, is-oohiyo Daarood radada.
Ina yar baa imika kuusoo koro, wuxuu ku yidhi Surro iyo inaadan horta Surrona waa ogtahay Xamar waxay ka yihiin. Galmudugna waa dadaad wada leedihiin, afar degmaa kuleeyahay waad ogtahay. Shalay Galmudug baa
Surraha ii dambaysa. Hawiyaan ka hadlayna maanta, Luuley. Luul, waxaan ka hadlaynaa Hawiye. Hawiyuhu may istaahilaan?
Dastuur ha samaysto.
Okay, nin Xamarweyne ku nool oo Bandhabo ama Shaashi inta baxo oo dhul Surro tago, dadka madaxda Surra ma caayi karaa?
Maya.
Dee taas wey tan ka hadlaya aniga, taa aniga ka hadlaya muhiimadda taas wey.
Shaqsiga, laakiin waxama shaqsi dhib malaha, laakiin dad ma joogtaan.
Ha.
Xamar dastuurka isaga dastuura walaalo, dastuur.
Dastuurka waaya. Ninkaas aan u yeerayaa, Shukaac, Shukaar Yare, Shukaac Yare.
Walaalka.
Haye, dooda mala socotaa?
Anaa Xamar joogo, ma garat?
Haye.
Anaa Xamar joogo, nin Mareexaan ahay. Waqaasee Nairobi xitaa isku imow.
Waa iska xanaaqsan yihiin ciddii meesha laga eriy, waa xanaaqsan yihiin, naftaa haysa. Haddaa aragta qola caytamaysa, naftaa haysa, nafta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
In adeer, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, qola maata?
Nio, aniga naag Hawiyaa ah, ma fahmaysaa?
Waaya.
Marka aniga waxaan leeyahay dee ma wanaagsano horta madaxda dalka ah in loo gafo. Ah, okay, tan kale waxa waaye, mataqaanaa, qabiiladan ma aragta meelaha la kala rooraayo, waxaas qabiil waa laga baxa, qabyaaladna waa laga baxa.
Waa kula taya, iska soco maandhay. Hawiyahaasoo kale waa hawiyihii, hawiyahaasoo kale waa kuwa iska mataqaanaa xaalkooda Ilahay ogyahay, allow sahal ah.
Asalaamu calaykum, Daahir.
Wacalaykum asalaam. Hay dood.
Saaxiib, dadka runta kuu sheego waxaad u tuuraysaa runta.
Meeshaan gurigan guri Hawiye oo keligii taliye uu leeyahay waa isku soo gelin, waa lagu tuuraa haddii kale. Gurigan guri oo gurigii ma aha, gurigaan gurigii dimuqraadiyadda laga sheekay jira ma aha.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, brother.
Hay, dooda mala socotaa, sheekhow?
Waa la socdaa, sheikow.
Haye, qolo maata?
Magaalada looma san Hawiya iskala, saaxib.
Qolo maata horta adi marka hore ii sheeg.
Nin Hawiyaa.
Nin Hawiya haddaad tahay, sidee bay dadkaan aan qaaraankan idinku darsan, mataqaanaa, ciidankana aan waxba ku lahayn idinku darsan, dhiiggoodana aan shubayn, dhaqaalahoodana aan bixinayn, ay idin caynayaan qabiilnimo, Ilaahay kuma samadiidayna, madaxdiina u caayayaan, idinkuna adigu aamusantihiin? Intaa ii sheeg, iga sheeg.
Ay iska caytameen. Naku muhiimadda waxay inaan meesha ka saarno kaliga taliska.
Taa waxaa ka muhiimsan dadka lacagta idinku qaadanaya ee dhulkiina idinku caayana inaad ka daba tagtaan, taasna muhiim kala wey.
May, muhiimadda waa saasba, laakiin hadda kursiga soo kuma fadhino.
Kursiga lama rabee, dadka ida caayaya ka daba tag. Cali Cusub wax kaas ka dhaaf berjiraac ah. Waaya, qofka xigaan siinayaa ee qoranta DJ Moha.
Arniyo door, waa ku salaama kowdii.
Geesayaan siinayaa.
Waa ku salaam, waa ku salaam, Dairow.
Haye geesay, qolo maata?
Habargidir.
Haye, seed u aragtaa dadkan qabiil ahaanta noo caayaya? See u aragtaa Hawiyaha caayaya?
Wallahi niyo, horta niyo, dadkan waa horta haddaa fiirisay sawirada iyo fiidiyoyaasha laga soo suubiyey, kulli waa arkay qabiilada ay ka imaadeen, qabiilada oo qabiilada ciilan, qabiiladii oo madaxa looga istaagi jiray inay yihiin. Saas oo ay tahay, weli Daahiro, weli booskoodii ay joogaan. Wax yaray fakanayaan, waxay isku dayaan inay fakadaan. Kaligitaliskina meesha waa laga saaray. Marka haddeertaan horta kalitalis waa kasoo jeesanay, haddana waxaa u kaba qaadanayna ayaga oo maxaa la dhahaa, ayaga haddana kasoo jeesanaynaa.
Waayahay, nin sawirka Farmaajo saarantaan soo geliyay aan u malaynaya inuu qoladii yahay laga adkaaday. May maqlaysaa?
Ahey, ahey, waa nin Mareexaana.
Haye, adigoo Mareexaana Muqdisho markaad joogto Hawiye inaad cayso say ku dhici kartaa?
Ay in la caayo qof ama Hawiye ama qabiil kale xaaraan weeye, wax qalad weeye.
Haye, marka arrintaas waad qabtaa soo ma, adoo Mareexaana?
Anoo Mareexaana waa qabaa, waa qabaa.
Maxaad aaminsan tahay inuu calanka naga dhexeeyo mise inay caasimadda naga dhexayso?
Waxaa aaminsan labadaba ay naga dhexeeyaan.
Say caasimadda nooga dhexaysaa? Gedama naga dhexaysaa? Gedama wada leenahay.
Gada ma wada lihin, aniga kuluma lihi Hiiraan, kuluma lihi Shabeelle Hoose, adaa iskale.
Dee caasimaddana waa goof Hawiye, ma goof Hawiye adigu leedahay marka?
Iyo taliyahayga iyo dadkii matala dhan baa jooga, marka marti kuma noqon karo, ma garan.
Waaya, ninkaas meesha ku jiraan ku daynayaa inuu kula doodo. Geesay.
Soo daa.
Geesay, haye.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Maxaa la dhahaa niyo, horta waa ii sheeg, dadkan waa dad mafaham, dad ciilan waaye. Marka haddeertaan hadda ayagaa kama wada gashanayna, hadda ayagaa si aysan uga hadli lahayn madaxdeena ama madaxda aan loo caayi lahayn, aan haddeertaan maxaa la dhahaa falankooda galaynaa. Uu Ilaah yidhaahdo kalitalis meesha waa ka saarnay. Inuu Daahiro Muqdisho hadda ma jirto meel
Ninka la yidhahda Geesay, Geesay, Dairo, waxa idinkaadi ninka la yidhahda Geesay, walaal macane, inuu calan naga dhexeeyo horta waxay in naga dhexeeyaan inaan dhahdo waa saa sameynayna hadal maaragtay mir nin weyn ku hadla.
Feeri, feeri, calan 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 xagga iska dhig.
Meesha waxaa ka hadlaya Soomaalinimo. Caasimadda waa caasimada Soomaaliya. Aniga xildhibaankayga jooga, dadka dhan matalaa jooga, labeynta Soomaaliyeed baa joogta.
Kan marti kam noqon kara, ma garanaysaa?
Xildhibaankaada.
Seed ku leedahay see Muqdisho qof, see Muqdisho Daarood, maxaa Muqdisho ka galay?
Xildhibaankaada Xaabud waa xildhibaankaada Caabud waa oo ka imaada.
Hargeysa ma dadka ka dhexaysaa?
Garbahaarey ka imaada. Muqdisho wuxuu ka yahay marti uu ka yahay, wuu degan yahay xilli jooga.
Ha.
Waxaad samaynaysaa xildhibaankaada Dhuusamareeb
Muqdisho ma ahan Garbahaarey, ma ahan Muqdisho, ma ahan Ceelwa.
War adiga fiiri Hargeysa, wiilka Mariixaan waxaa weydiiya Hanadow, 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 Hargeysa ma la leedahay? Waa caasimadda labaad dalkay ahayd. Hargeysa yaa iskale?
Waa la yaqaanaa.
Hargeysa arrinteeda arrin kale weeye.
Maya, markuu Siyaad Barre jooga yaa iska lahaa? Ma Soomaaliya iska lahayd?
Calan inuu dhexeeya ogoshay, ma garanaysaa?
War markuu Siyaad Barre jooga Hargeysa yaa iska lahaa? Ma magaalo Isaaq bay ahayd mise magaalo Soomaaliyeed ahayd?
Magaalo Soomaaliyeed. Gudoomiya loo magacaabay jiray intaas oon aan Isaaq ahayn baa gudoomiye kasoo noqday magaalada Hargeysa.
Maxay guryihii Hawiye iyo Daarood ugu ooli waayeen, u degi weyseen? War qolada kaliya ee dhulkooda lagu qabsaday ee loo dowladeeyo ee la caayo ee madaxdooda iyo qabiilkooda iyo gabdhahooda la caayo ee laga arkay, waxaa la yidhi ishiis la arkay ush lagu tubaa waa Hawiye. Hanadow, ninkaa Shahwaha aan soo dhaweynaya. Shahwah, soo dhowow. Igu jira qadka labadiina.
Okay.
Shahwah, soo dhowow. May maqlaysaa, Shahwah?
Shawa, soo dhawow.
Shahwa, may maqlaysaa? Waa tuuray soo.
War meeshaad baasi ku jiraa nin kale noo keen.
Nin kalaan keenaya.
Waa dhawahay.
Nin kalaan keenaya. Waxa weeye cidda kaliya ee loo dowladaynayo ee la dhibaataynayo waa Hawiye.
Daahir, hal su'aal ku weydiiyaa.
Meel kale oo waxaan ay ka shaqaynayaan aad wadaan ma jirto.
Dairow, Dairow.
Ha.
Ninka la yidhahdo Daahir.
Waaya, Somaliland guul, soo dhowow.
War Daahir, ma maqlaysaa?
Waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir Cali Sow.
Xageed ka soo hadlaysaa? Qolomaa tahay? Nin Hawiyaa iyo nin Maryaxaana meesha saaran, nin Daarooda, nin Maryaxaana.
Isaa qaaraye. War nin isaa qaaraye, bari waran saas.
Waa fiicanahaye. Soomaali ma calankaa ka dhexeeya mise ciiddaa ka dhexayso?
War Soomaali calankaasaa ka dhexeeya niyow. Dad baale. Muqdishona Hawiya iskale niyow.
Marka nimankan Daarood iyo dadkan sharashuurta ahee caasimadda waa la wada leeyahay, waa federaal ilmaha u sheekaynaya ee intay Farmaajo iyo Daaroodka lacag ka qaataan caayaya Hawiyaha iyo madaxdooda iyo gabdhahooda. Maxay kula tahay nin reer Sheekh Isaaq qaata inay Hawiye ka yeelaan?
War waxay ila tahay niyow dadkan waar niyow dadkan Daaroodku waxay ay dhashay Iyo waxay degaan iyo waxaan kuulaana dhegeyso waryaa.
Daahir, waxaa samaynaysaa niyo dad fiican.
Maya, adigu ka aamu. Ninkaas waa qof, waa qabiil saddexaad oo Dirow ka soo jeedaa.
Dood yaqaananiyo.
Haddaba aamuska waryaa.
Hanad, Hanad, aamus. Hanad, aamus. Ninkaasaan rabaa inaa ogaado fikirkuu qabo.
War i dhegeyso.
Haa.
Adeer, Muqdisho Hawiyaa le, Hawiyaa degan, Hawiyaa waxaan ku ilaa weligood lahaa. Markaa waa inay magaranaysaa Hawiya waxaan meesha ay ku maanta nin Daarood iyo Hargeysa waxaan ku uri annaga dee lagu dhex caayi maayo, laakiin aakhira u dirna anagu. Markaa sidaas oo kale waa inay Hawiyuhuna aakhira u diraan ninka ku dhex caaya Muqdisho.
Haa, maanta intay soo baxo, intuu soo baxo nin Maryaxaana Hargeysa ma kugu caayi karaa intuu yimaado?
Oo muxuu caaya? Waxaan ku uri bisad baan ka dhigayaa wallaahi. Hargeysa baa warsaa tahay niyow.
Haye, nin
Laascaanood iyo waxaan ku uri Jigjiga iyo meelaha kale ay degaan bay u dhacaayeen, wax kale iska daayo.
Bandhabow ma ku caayi karaa Bandhabow?
May, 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 may.
Dee markaasi annaga maxaa naga qaldan haddaa Hawiyana? Taasaan la yaabay kolka annaga.
Salaamu calaykum, Daahir, Daahir.
Inay waxaan iska
Wacalaykum asalaam.
Dad kale inay cadaab, inay dadka kale cadaabaan baa wanaagsan iyo oo aakhira u diraan.
Daahir, Daahir, waa ku maqlaa. Koob baa iga soo dhex galay taa.
Marka waxaan leeyahay Hawiyaasha soo kiciya niyow.
Waaya, Deeqa Luul, hay Deeqo, qolo maata.
Waar balmuud naga, waar balmuud naga gala, waar gabadh reer Sheekh Saxaaqa baan nahayo.
Maasha, soo dhowow reeshaasa.
Muud naga gala, waar muud naga gala.
Bal Hawiyahan la caayaya, lacagtooda lagu caayaya ee dhulkooda lagu caayaya.
Waxa weeyaan horta waxa weeyaan dadka waan wada salaamayaa, inta caqliga u saliimaan salaamayaa. Waxa weeyaan nin waliba dal buu leeyahay, nin waliba deegaan buu leeyahay. Adeer, waxa weeyaan Hawiye iyagaa Muqdisho iskale, calankaa idinka dhexeeya. Waxa weeyaan Hawiyana inuu barto dowladnimada, in lagu dhex caayo
Qarankiisii adeer markay dhibaata ka dhacdo waxa ku dhammaadaa waa Hawiye, waxa lagu laaya waa Hawiye, waxa dhibku gaadha waa Hawiye. Adeer dadkiina kale martibaa ku tihiin ilaa annaga tuugta naga tagtay ee Muqdisho qabatay. Adeer nina Muqdisho iyo Hawiye naf uma hayo. Hawiyow waddankiina nadiifiya, Hawiyow soo jeeda, Hawiyow caqli yeesha. Waxa weeyaan nin dhulkiinnii intuu yimi idiinsoo lacag doontay inuu idinku dhex caayo madaxdiinnii, waa wax idinka laydinka arkay. Annaga Somaliland waxay nagu eedeeyaan, ay dhahdaan Somaliland dadka way xidhaan. Somaliland dadka ma xidho, wixii fadaraa baa la xidhaa ee meel walba cagaha la gelaya waa la xidhaya. Hawiye waa inuu dowladnimada bartaa. Dadka idin dhex jooga maaha inay baawar idinku dhex yeeshaan, waa inay noqdaan marti edeble, waa inay noqdaan marti edeble. Inaadan muud naga gal, marti edeble waa inay noqdaan. Adeer calanka idinka dhexeeya dalka, laakiin Hawiya iskale. Maxaa indhaha la iskaga
Igu jir Deeqa Luul ee kamadiga, kamadiga, kamadigaa la hadlaa. Kamadiga may maqlaysaa? Kamadiga waa dhacan waay. Kinga Sagaar ma maqlaysaa? Igu jir Deeqa. Kinga Sagaar, haye. Kinga Sagaar, haddaa maqlaysa muud ka soo bax.
Lajanow, lajanow, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Ii waran, ii waran xaalka.
Qolo maa tahay?
Nin Hawiye ah, nin Hawiye.
Haye, seed u aragtaa gabadha Isaaq? Waa maqlaysaa hadalkeed. Seed u aragtaa hadalka gabadhaas? Ma ku diiriyo mise kuma diirin?
Wallahi nin yahow, CBB in magaalada laga sifeeyo Muqdisho timaadadu aan madax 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 ka toogtoogana waa niyo, ma fahanta?
Haye, may waxaaba nooga daran ba ciyaalkan qabiilada kale ah ee nagula soo dhisaya maalin kasta caayaya ee cisigayna is oohinaya ee laleeyahay lacagta la siiyo dhaha Farmaaja halkaa u roonaayo, dowladnimadu way baaba'day, iyo Hawiyaha dhegaysanaya ka war.
Wallaahi wax aad loogu xumaado waaye. Shantan sanaa lasoo dhisayey, shantan sanaan annagana waxa waaye aan xishood iyo aan ku jirnayo Soomaalinimo aan fiirinayni, soomaa?
Waayo.
Marka waxa weeye waa Muqdisho annagaa iskale, ganacsiga Muqdisho, dekeda Muqdisho lacagta laga qaada gobollada dhexe la siiyaa.
Dee markaasay ku suurtagelaysaa in Boosaaso la geeyo lacagta laga qaada Xamar? Say ku suurtagelaysaa in la yidhahda caasimadaan wada leenahay, caasimad say ku wada yeelanay, dhul ninkiisii waa iska leh?
Waa sidaas, waa sidaas weeye, laakiin waxaa loo baahan yahay.
Waxaa weeye u dhashay iyo ku dhashaa laga rabaa. U dhashay, ku dhashay ayaa laga rabaa meeshaan. Waa ama u dhalo ama ku dhalo, labadaasaad aad xaq u heli kartaa. Laakiin halkaasaan ka imid oo Gedana anaa iskale, Boosaaso kaygana anaa iskale, kaagana anaa kula leh, intay ka shaqaysaa?
Waxaana shaqaynayna weeye, macquul maba habo.
Haye, waaya, igu jir Deeqa, igu jir. Ninkaas Cabdalle Xuseen aan wacaya. Cabdalle Xuseen.
Aha, Dairo.
Cabdalle, haye.
Dairo, waxaa dhihi lahaa ninka Xasan Sheekh Maxamuud hala taageero. Hawiyahana xilkaas Muqdisho anakaa leh. Muqdisho cid dambe ciddii iswaawaashan waa laga jaraa, hala garaacaa dhihi lahaa.
Ma sidaas bay anadu ila tahay. Sida keliya wax lagu qaban karo, sida keliya wax lagu qaban karo ee dadkan deegaanka lagu baabi.
Ani waxaa dhihi lahaa xilkan Hawiyaha mar walba saas ha u qabto xilka.
Waayahay, dhiska soo dhawow.
Waan faqashtan.
Dhiska soo dhawow.
Waa dhowaa Daahir, Daahir, waa dhowahay. Hadday sheekadaas keeneen Abshiro, maxaa la Daahirow, waa in horta caasimadda agtooda la dhigaa oo aan ku maxaa la aan ku yaacnaa meelahaas.
Maya, maxaa u dhigaysaa? Day caasimadda Ilaah baa kaa beeray, deegaankaaga waaye, waa bad iyo berri issaaran, waa magaalo dhisan, caalamku ay aqoonsan yahay, fac weyn. Dee dowladda dili dalka Soomaaliya waa federaal, federaalku qolo walbaba deegaankeeda leedahay.
Waa saxsan tahay, laakiin waxaan
Ma magaalo aan qabiil lahayn baa la geynayaa? Magaalo aan qabiil lahayn oo la geynaya ma jirtaa?
Daahirow, shaa u hadlaa hal mar fiiri. Haddii la rari lahay dhibaatada aan ku jirno, maxaa la qaraxaan iyo waxaas xaggaasi ee noqon lahayd, ma fahantay?
Ma noqonayso. Mar kastaba adaa adiga mar kastaba Hawiyaata in lagu barakiciyaa la rabaa, mar kastaba dagaalaa kugu socdo aadan fahmayn. Marka aniga waxaan qabaa bahashaan dhalinyaro u kacday u baahan tahay, kacdoonkaasna wuu bilowday inaad waddaan dadkan in layska qabto. Markii ishiis laga arkaa ushi lagu tumaa, marka la arko inaad soo jeedo waa lagaa leexanayaa. Kinga soo dhowow sayga.
Maanta maraan ka soo jeed badannahay ma jirto.
Qolamaa taa, Kinga sayga?
Hawiye.
Haye, seed u aragtaa mataqaanaa dadkan caayaya Hawiye? Seed u aragtaa da Hawiyata? Waa iska soo qabsada kaaseen, kaasina waa iska soo qabsada. Deeqlul, haye, ku soco.
Marka waxa weeyaan, Hawiye waa inay aqal walba oo agtooda ah ay la socdaan. Adeer, program baa dadkani soo diyaarsanayaan. Ma jeclaan nabadnimadaada, ma jeclaan maxeeda xornimadaada, ma jeclayna madaxaad kor ula kacdid. Adeer, waa inaad soo jeedaan. Waxaan kudhi guduubniba meel lagu gaadhaa, shacabkay dowladnimadu ka bilaamataa. Adeer, waa inaad ka dariskaaga ogaataa. Baraha bulshada waa ka buuxdaana, ka wax soo qoraye ee gudahaaga jooga waa inaad la socotaa oo caqligaaga iyo damiirkaagu shaqeeyaan. Siduu inan yar oo dhulkiisi ka yimi dhulkaaga madaxdaada ugu caayi karaa? Waa damiir daray kuu tahay. Adeer, nin kastaaba uu idiin soo shaqo tegey, nin dantiina wadaa kuma jiro. Nin waliba dal iyo deegaan buu leeyahay. Maxaa indhaha la iskaga ridayaa? Adeer, Somaliland baan idhaa, gobollada anagu waqooyi oo dhan baanu leenahay. Dee Somaliland baana dowladdaa tashataan, idinkuna Soomaaliyaa leediin, calankaa idin madeeya. Laakiin waxa weeyaan, waxaan ku dhahashaadana waan kula lisanayaa, wanaagaagana ma jecli. Adeer, dadka idiin imanaya waa dad aan nabadiina jeclayn, Hawiyow, waa dad aan qarannimadiina ogolayn. Waxa weeyaan inaad soo jeedaan. Imikana waxaaba qabsaday Xasan Sheekho, waa og tihiin siyaasaddu halkay marayso. Adeer, waa la kala ilaalinaya, Hawiye iyo madaxtinimaa la kala ilaalinaya. Taasuna idinkay damiir xumo idiin tahay. Weliba Hawiyena waxaa ku dhaliilaya, markaad soo koraysaan Abgaal baan nahay iyo Habar Gidir baan nahay, joojiya. Hawiye waa Hawiye, ha iskala gurina baan kuudhi, ha iskala saarina waxa
Qofka markuu soo galo doodahayga waa inuu yidhaahdaa Hawiyaan ah, halkaas inuu kee wey. Qofka Hawiye hoos uga dega oo iska tuuraya uma baahni. I don't need anymore.
Daji qofka
Bashka, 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 may maqlaysaa?
Saaxiib sare, waa ku salaamay. Gabadha wax yar boos.
Daahiro, intaadan degin hal xabaan rabaa inaan ku daro oo aan dego markaas kadib.
Dhiska, dhiska, hal mar sug, bashka hadlaya, sug, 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 hal mar bashka, aye bashka.
Booska inaan kuu banee maamusa.
Daahiro, aad baan
Haye bashka, soco.
Boos wax yar iga aamus. Daahir, horta aad baan kuu salaamayaa, saaxiib qaali ah, nin culus. Waxa weeye mataqaanaa.
Qola maata marka hore, qola maata?
Waxa weeye, war waa nin reer Diina Xaajiya, waad fahmaysaa ma?
Waa fahmay, waa fahmay, nin reer Qudubaad taa, soco.
Laandheere, laandheere isma qabiyo, nin Hawiye oo laandheero waxa weeye mataqaanaa.
Waaye.
Laabta ka xarabooda.
Waaye.
Iyo horta mid baa jirta, ninkii waxaa mataqaanaa shurunshuurkii meesha ka hadlayay marka dhaweeda halkan ka doodaya ilahay waan kula leeyahay, taydana ilama lihi. Baan doonayay inaan dood la galo ood ii soo qabato. Xaarka xaar ku dhalay. Horta niyow, mid baa jirta, Hawiyuhu miday ayna hadda ayna awal fahansanin oo hadda fahmayn baa jirta. Intii layska caayo waxoodana lala cuno. Soomaalida waxaa la yidhaha mataqaanaa
Irtaada dhamaa caydaad yaqaan.
Soortaada cuna, maxaa la dhihi jiray?
Irtaada cuna caydaad yaqaan.
Caydaada yaqaana. Marka niyow, dadkan shurunshuurta ah, caydha ah ee qurunka ah ee intay waxaaga cunaan haddana kugu caynaya, innagaa isbarray. Marka war waxaan ku leeyahay, ninkii Hawiye ah ee waxaa wey mataqaanaa yidhaahda xaarmaajaan taageeraya, sujuuddaha laga calaamadiyo baan ku niyow yaan.
Wallahi raggii aan aqiin baa ii soo gala maanta, raggaan aqiina caadiga ahaa baa ii soo galay.
Anna booskaan ku baneeya, laba erayaan ridaa.
Iisu marka bashka, bashka, bashka ikaadi dhiska, haye, dhiska, dhiska, laba eray ku tuuro, dhiskaan fasaxaynaa, haye.
Laba erayaan ridaa, hoosaan fadhiisanaya. Waxaan ku ridi lahay ninkii Farmaajo ahay, waxaa waaye waraamaha aamusan iyo waraabaha ciyo keebaa darnay Soomaali dhihi jireen, ma fahad? Asoo aamusan uu dadka dili jiray. Hadda waxaan jeclaan lahay qoslahay, asoo qoslahay wuxuu samayn kara inuu sameeyo. Intaasaan ugu bixi lahay.
Waaya, dhiska waa masanta, haye, bashka ku soco. War raggii ree Qudubana qilaadheeryaasha ayaa ii soo gala qadka. War iminka raggaasoo kale u baahan, aniga uma baahni niic. Haye, soco.
Shurunshuur oo qurun oo calaacalaya oo waxba mataqaanaa oohinta. Horta niyo, horta mid baan kuu sheegayaa, midba midku ka laangaabsanaaba horta ninka taageeri jiray oo dad aan awalba jirin oo aan abuurnayn baa hadda soo baxay oo waxaa mataqaanaa ninkan u dabalolayay. Runtii mid baan kuu sheegay, hadda maalinka dhawaad dhegeysataan u malanayaa ninkii Kulanajiis waxyaaluhu ku hadlayay Mawduucu ka maaganaa Soomaaliya suu u maamuli, habkay Etoobiya say ula saaxiibeen, mawduucyaday damacsanaayeen ee dalka ay propagandada ay Kenya ku jeediyeen iyo war-saxaafadeedka ay ka soo fogeen sirta waqti.
Codkiis.
Waxaa la mataqaanaa waxa uurkaaga ku jira afkaaga xada, waxyaalahay damacsanaayeen nimanka milkiilayaashii iyo waxaa mataqaanaa khaayimiintii. Saaxiib yara kaadi. Marka niyow, waxa weeye Ninkii Xamar jooga, ninkii meelo kale jooga, ha loo qoro. Waxa mataqaanaa diiwaanka hala geliyo. Qofkii isagoo waxa weye mataqaanaa Xamar jooga iska dhaafay, ninkii dal kala jira intii loo diiwaangeliyo, ninkii Hawiye caaya ama caasimadda caaya ama madaxweynaha caaya, waxa weye halkaa hadduu Hawiye yahay hadda sujuudaha laga calaamadiya runtii.
Warkaas war fiican waay. Waaya, soo dhowow, soo dhowow, Khaalid, haye.
War waan ku salaamay, Daahir Calasow.
Qolomaad tahay?
Hawiyaana, Hawiye.
Hawiye luqadiis ma lihid, luqad Hawiye ma lihid. Haye, mabduuca hore u gal.
Hooyadaadii shiilka hooyada.
Ma maqlayso inuusan ahayn soo maarag? Macnaha wuu sheeganayaa, wuxuu dhahayaa Hawiyan ama fahamta.
Hawiye horta cid kasta waa iska sheeganaysaa, Daahiro. Waxa weye mataqaanaa cid kasta Hawiye.
Aniga markuu soo galo qofka bornososhigiisaan aqaanaa markuu soo galo.
Intay kula xidhaan haddana inay kugu caayaan.
Ha, calankuu soo qaadanayaa oo uu soo qaadanayaa sawirka Xasheekh soo qaadanayaa, wuxuuna ka shaqaynayaa cay Hawiye ayuu ka shaqaynayaa. Waaya, Raqiib Cali, Cali Xaaji, haye, soo dhow.
Horta waa ku salaamayaa, Daahir.
Salaamullah.
Maasha Allah. Horta qof walba fikirkiisa waa lagu xushmeeyaa, abtiyow.
Waaya.
Horta Muqdisho caasimad way tahay, caasimad Hawiye, inay Hawiyaha u badan yihiin waa la ogyahay.
Waaya.
Fikirka la dhahaayo qof walba fikirkiisa, yani qofka inaa qofka caayo waa qalad, laakiin fikirkiisa in lagu tixgeliyo iyada nafteeda waa meel arrin meesha
Qof kale ku nool baad arag.
Dee maya, inaan fikirka lagugu tixgeliyo iskuma haysto.
Haddii uu caytamo, maya, haddii uu caytamo qofka edab yeelo waa la dhihi karaa, laakiin hal midaan kasoo horjeedo waxay tahay qofkii hala dilo, qofkii qalad wuu ka qofka qalad wuu ka dhici karaa, ma garata? Laakiin aniga waxaa fikirkeyga aaminsanahay waxay tahay qofka niyow arrintaasi arrintaas ma aha. Muqdisho aniga waa ku dhashay waana kusoo koray, ma garata? Haddii la dhaho Hawiyaa leh meesha, waxaa rabtid ma ka dhigi kartid, waa abusing mental, maskaxi ahaan oo waxay u noqonaya fikirkeygan ka hadlaa, raalli noqdana meeshu meel oo ma aha dood saas.
Cali Xaaji, Cali Xaaji, intaad tagta, Cali Xaaji, Cali Xaaji, intaad Garowe ku dhalato, Garowe intaad ku dhalato ood ku soo korto, ma dhihi kartaa wallaahi Majeerteen iyo Daarood madax ma noqon karaan, dowladnimo ma yaqaanaan, annaga waxaa nagu dhex nool ee Xasan Sheekh Maxamuud aa igu dhex nool aniga?
Marka, lahay qofka
Garowe ma ka dhex dhihi kartaa?
Qofka kab laga saaray.
Maya, haddiiba aanay xurriyadaas aan maya, xurriyadaasba haddaanay haysaninba, aniga meeshaas inaan ku noolaado waaba qaladba. That's the point. Haddaan ku dhashay, laakiin waan ku dhahaya haddii ligu abuse gareeyo meeshaas inaan ku noolaadaaba qalade. Marka fikirkiina aadaan igu taageera, laakiin yaa la dhihin
Intaas way haddaba inta laga hadlayo wax uusan qofka fiiri. Waxaa kaloo meesha yaalla, maamulka Puntland ma ogola cashuurta ka soo baxay dekadda Boosaaso in dowladda federaalka ay maamusho ama xitaa ay faragelin ku yeelato, laakiin isaga wuxuu rabaa canshuurta ka soo baxay dekadda Muqdisho inuu maamulo, faragelin ku yeesho, percentage ka qaatuu rabaa.
Okay, taas waxay tahay madax wuxuu ugu qaadanayo waxay tahay, Daahir, maskixi ahaanta markaa fiiriso meeshan waxa waaye meesha keliya laga maamulayay maamul goboleedada guddi ahaanba kulligoodba. That's why wuxuu rabaa inuu wax ku faragelinayo waa arrintaas, caasimad ahaanba ayuu ku faragelinayo.
Wax ka jira ma leh. Haddaba dalku waa federaal, dalku waa federaal, wax ka jira ma leh. Hadduu tiisa leeyahay, tayda anaa leh, taadi taa haddaan ku idhahdo taydana anaa leh, taadana anaa kula leh, ma shaqaynayso, caqliga ma shaqaynayo.
Marka Dairo, ma maxaa leedahay sida Somaliland calanka shaarka calanka yaa la xiran maa leedahay sida Somaliland? Warka Hawiye markay noqoto sida Somaliland ma inaad dhahdid oo aad rabtaa calanka Soomaaliya markaa xirato waa lagu dilaa. That's the point. Somaliland markaa tagta calanka shaatiga oo Soomaaliya haddaa xirato dadku
Mabduuca malaha lama socotid, Caliyow. Mabduuca aan ka hadlayna saas aa u dhigaysa ma aha.
Waar sug, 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 sug. Waar sug, sug, ninkan anaa uga jawaabaya. Waar yaa i dhegayso. Waxa weeyaan, waar sug, sug, anaa kaaga jawaabaya nina wey. Waxa weeyaan Somaliland waa dal madax bannaan, waa dowlad meel u taagan, laakiin idinku Soomaaliya waa hoos tagtaan. Ee waxa laydin leeyahay calanka waa wada leedin, laakiin dalka ma liidin, calankaa idinka dhexeeya. Calankana hadduu idinka dhexeeya ma wanaagsana inaad calankaad iyo dalkaad hoos joogtid aflagaadaysid baa lagu leeyahay.
Ha odhanaya Somaliland iyo calan waa la isku xidhaya.
Maya, Sheyga la dhaho horta sheyga, maya, walaal, fiir, horta fiir, isdeji.
Somaliland waa dowlad
Waxaan kuu sheegayaa qof walbo, maya, qof walbo fikirkiisa asaale, laakiin inaad ku abuse garayso aad fikir.
Waa la is abuse garaynaa. Xagee ka taallaa Africa? Day xuriyatul qowlka Afrika jira muxuu yahay, Cali? Fiiri, Muqdisho, Hargeysa qofka ku nool Somaliland iyo Isaaq wax kama sheegi karo, ma fahamtay? Madaxweynahoodana waxba kama sheegi karo. Qofka Puntland ku noolna Majeerteen iyo madaxweynahooda waxba kama sheegi karo. Xitaa qof aan Maxamuud Saleebaan ahayn ayaan ka hadli karin madaxweynahooda, oo hadduu dad shiraya ama sawaaqroon yahay dharbaac ayaa ku dhacaysa doonta deegaankooda. Dee Muqdishona nin dhahaya Xasan Sheekh dalkama maamuli karo, Hawiye maamul ma yaqaanaan, waa in mataqaanaa Farmaajoa nagu dhex nool, annaga waxaa u baahana aabba Farmaajo. Yee xagee la socdaa?
Okay, haddii laakiin maya, okay, Dairo, haddii aan aniga aan taageero Farmaajo, aniga Hawiye aana ahaynin ama Hawiye aanba ahayba, ma ani khalad dembi aan galayo? Taageernimada dembi maan ku gelaya?
Marka loo fiiriyo falka uu geystay ee ah inuu dhalinyaro laayay, gabdho xabaalay, ee mataqaanaa qabiilnimo dad u weeraray, ciidanka qaranka adeegsaday, haddaad ku dhex taageerto dhul Hawiye Farmaajo, dembiyaad gelaysaa. Maxaa dembi u geli weyse? Sababtoo ah Okay, USC da markay aan Siyaad Barre la saare Xamar, Siyaad Barre ma ka taageeri karti?
Xasan Sheekh haddaa May, taas waxay ahayd xaalad kale taas.
Taas tan hadda dhacdaa ka daran. Taas tan hadda oo Farmaajo geysta, dhibka uu geystay ayaa ka daran 15,000 oo dhalinyaraha oo u dhoofiyo Hawiye keliya ah.
Okay, waa mahadsantahay Abdi Macaan, fikirkaaga aad u sidaa sharafta lahaad iyo ciseysay. Allah ku ciseeyey sharaf, waa mahadsantahay Abdi Macaan.
Haye, jaw, haye, soo dhow Bashka.
Aada u mahadsan tahay. Horta ni dadkeena waxaa ka dhaadhacsan oo fikrad qaldan baa ku jirta.
Maya, ninkan dir buu ahaa, ninkan dir uu ahaa, nin dira weeye oo qubaysa, ma fahamtay?
May, dad badan horta, dad badan waxaa jira mataqaanaa Hawiye ahayn oo waxa way mataqaanaa magacooda ama masabkooda ama afkooda ku hadlaya, dadkana ku caaya, waxa way mataqaanaa adigana kugu soo dhex dhuumanaya. Runtii muhiimaddu waxa weeye mataqaanaa dadka in sharciga lagu soo leexiyo oo waxa weye mataqaanaa inaan anigu Muqdisho leeyahay, cid aniga igu dhexdeeda igu cayin karta aysan jirin, ciddii aniga meel kale intay igu cayday xitaa timaada inaan la xisaabtami karo, inaan dadka tuso una sheego waxa way mataqaanaa gacantaydiina wax qaban karta, ficil la'aan wax u bedeli karo.
Taas wey.
Marka fan iyo waxa weye baqbaq iyo meelo ororod iyo waxa weye mataqaanaa inay meelaha laga ooyo, runtii anagu ma naqaano. Waxa weeye itusoo itaabsii baan naqaana, dadkan sujuudan ka calaamadina haddii hadal waxa weye mataqaanaa nacasnimo leh oo liita ay la yimaadaan, oo dadku ha la wada noolaado, Soomaali baa la wada yahay.
Sax wey.
Somaliland waa dal madax bannaan, waxa weye mataqaanaa waa jamhuuriyadda madax bannaan. Insha Allahu tacaala waxaana rajeynayaa inuu nin Hawiye ah uu aqoonsiga Somaliland uu siiyo, tan Ilahay ka rajeynayo, waana taan sumcadda iyo magaca iyo sharaftaba aan ku heli lahayn. Haddayna tan noqonin xitaa toddoba inay noqotaan rajeynaya. Laakiin nimankan runtii dhalinyarteena Hawiye waxa way mataqaanaa fikirkaasi qaldan u gala iyo alxamar baana war waxaas adeer ma shaqaynayaan.
Ma shaqaynayo.
Waxaan ilaahay niyow baraaruga, kor ha laysu qaado. Waxa weye mataqaanaa hala aamino Hawiyenimadu waxay tahay dalka iyo ciidda inaa adigu leedahay, nin adiga kayr ka ahan inuu kaaga hooseeyo mooye, waxa weye mataqaanaa inuu kaaga hooseeyo mooye ma rabiyo inuu hortaada ka hadal. Hadduu hadlaan adeer macana calaamad tus, fiidiyona kasoo duub. Aadna waan kuu salaamaya Daahir Calasow, nin dhowr mar baad igu adkaysaanoo waxa weye mataqaanaa meesha soo qabsanaya.
Haddaan kugu darsanaya Bashka, waa kugu darsanayaa, sug saan kugu arkay inaa friend ila tahay, waa kugu darsanayaa.
Hayeelaan dheere.
Deeqaluul ba iska bedesha adi kaaga hore igu jiree.
May, waa mahadsantahay in adeer runtaad ka garaabaysaa in adeer dadka waxa iskaga qasan dowladnimadii iyo qarannimadii. War Somaliland waa dowlad madax bannaan, laakiin idinka Soomaaliya ku jirtaan, ka tirsantiin, calankiiba idinka dhexeeya, laakiin dalka Hawiya iskale. Haddaa u diidan tihiin Hawiye, waxa weeyaan ninka gurigiisii jooga, ninka gurigiisa jooga la doonayo gurigiisii in lagu maamulo, dee in adeer taasu shaqayn mayso. Waxaan ku dhimaanayaana waa Hawiye, waxa lagu laynaya waa Hawiye. Adeer rag waxa la yidhi ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhimaysaa. Idinku dhoof baa ku wada timaadeen, laakiin ninka dalka iskale ee dalku ka gubanaya, ee dhaqaaluhu ka baaba'aya, ee dadkiisu ku dhammaanaya waa Hawiye. Been ha isu sheegina.
Caadaqaatayaal baa tii nin kasta ilaa kuwa yaga tuugta halka ka tegey. Nin Muqdisho iyo Hawiye u danaynaya toona kuma jiro. Nin waliba dantiisa iyo shaarkiisuu tegey. Marka adeer, Hawiye maanta waa maalin ay isku tashadeen. Waxaanan odhan karaa Hawiye hadda way baraarugeen. Awal qabyaalada may aqoon wallof, laakiin haddaa qabyaaladii barateen, qabyaaladu waxay ku tusaysaa xaqiiqo badan, waxyaabo badan oo kaa daahan bay ku tusaysaa. Annaga Soomaali jacaylku oo waxaanu ku lunnay waa wixii aad ogeydeen ay noogu dhaceen. Idinkana hadda Soomaali jacaylka Hawiyaa ku dhegan. Soomaali baanu nahay. Soomaali waa too cidi kaa saari maysa, laakiin waxaad ogaataa dhibaatada Soomaalinimada lagugu gaadhsiinayo dalkaagii adoo joogo oon xitaa lagu aaminsanayn, oo laga soo hor joogo qarannimadaada, oo laga soo horjeeda inaad meel gaadhido. Maska waxa lee madaxaa laga dilaa, madaxa Hawiyow lagaa dilaa, islamana socotid. Iminkana waa ogtihiin doorashadii halkaa ka dhacday inaan cidi ku ogolayn. Waad ogtihiin howlaha meesha ka socda. Ilmaadarayaalow, dee baraarugaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay Hawiyo wuu tashada hadduu baraarugay hadda, laakiin waxa weeyaan guul baan idin rajaynaynaa. Ishiinu ha soo jeedo. Haddana qarannimadii madaxtinimadii baa qabateen, waa laydin hoos raacinayaa, weliyo hoosgelin baa jirta. Adeer, dowladda waxa qarannimada lagu gaadhaa waa shacabka. Shacabku ha baraarugo, guri walba ha ogaado cidda soo gashay, guri walba waxa ka socda ha la socdaan, dhaqdhaqaaqa waddankooga ha ogaadaan.
Bas, waa mahadsanta Deeq.
Laga bilaabo waa shacab.
Libaaxad baa tahay, taariikhdaasna waa lagu hayaa, waa mahadsan tahay. Waaya, ku soco. Waxaan u yeerayaa gabar Galmudug.
Asalaamu calaykum inaader.
Wacalaykum salaam.
Horta maasha Allah barnaamijkaa daadihinaysid. Anaga haddii aan maanta Hawiyanaa nasiiba Habargidir, dee anaga waa raacsanahay Somaliland, ma fahm?
Waaya.
Goonu istaagtan waa jecelna.
Maya, waxaan ka hadlaynaa maanta caasimadda. Seed u aragta dadka Hawiyaha ku dhex nool ee Bandhabowga iyo Shaashida iyo Jareerweynaha iyo Bashbashka iyo Yushushka, mataqaanaa, ee caayaya maalin kasta madaxdii Hawiye, qabiilkii Hawiye, gabdhihii Hawiye caaya, is oohinaya? Dhifiqow muudgal, dhifiqow muudgal, haye.
Haye, haye, libax, haye, haye.
Aniga ahaan waxaan dhihi lahaa hadda qof kastoo Hawiye ah oo maanta Muqdisho ku nool oo maanta madaxweyne kasoo horjeedo, dee maanta Hawiyaa iskale Muqdisho markii dhabta laga hadlo. Hadda qofkii caytamo waxaa fiican jawaabtiisa haddii la siiyo inuusan qof dambe u noqonaynin, ma fahamta?
Haa, tan aan rabo saas weeye.
Laga xishoonin.
Haa, wax le xishood ma laha. Xishood Hawiye wuu la degay, xishood way ku soo baaba'een, weligooda la dul saaraa ee walaalnimadii waa lala garan waayey, Soomaalinimadii waa lala garan waayey. Waxaan qabaa Hawiye in qofkii a yidhaahdo ay dhag kaga siiyaan.
Haa, oo hadalba intaasaan xishoonaynay oo Soomaalinimo ku hayna, dee dadkaan xishoodna ma yaqaanaan, ma fahamta? Ninaa shantaada kaa celinaa shar kaama celin.
Sidaas weeye, waa maasan tahay gabar. Waxaan siinayaa Beerula. Beerula, haye. Beerula, haye.
Waan ku salaamay Daahir, oo adigiyo inta ku daawanaysaba.
Waye.
Dad Soomaalidu horta runta way ka leexleexdaan. Runta haddii la taabto, nin kasta oo Soomaali ah, qabiil kasta oo Soomaaliyeed wuxuu samaystay maamul, wuxuu samaystay caasimad ku-xigeen uu dadkiisa iyo dhalinyaradiisa iyo wixii jaamacad ka baxay iyo wixii wax baranayaaba nabad ay ku daaqaan. Muqdishona waxaa laga dhigtay garoon lagu ciyaaro. Dhalinyaradeedii jaamacadaha ka baxaysay maalinba ninkii usoo baxayay qoorta laga gooyo, baabuur arday saarantii qarax lala saaro, lagu dhammaado. Hantida habeen iyo maalin burburta waa hanti Hawiye. Hal nin dabaq uu ku leeyahay oo reer kale ah kuma burburo, runta marka laga hadlo. Sidaa ay tahay haddana markay dhulkoodii xanuunkii la taabsiiyey ee dhulkooda ka hadlaan, waxaa la yidhaahdaa annagaa idinla leh. Runta ha laga hadlo, Hawiye Muqdisho isagaa iskale. Waa reerka keliya ee lo ku dhex lista Muqdisho, xoolahoodu ay daaqaan, mooro ku dhex taallo Muqdisho. Anigaa indhahayga saaray. Waar waxarba kuma dhex lihid Muqdisho ee maxaad ku sheeganaysaa? Waxarba kuma daaqdee.
Sax wey, sax wey.
Caasimada ragga ku dhex laandheereeya ee iskale waa Hawiye. Waxba runta ha ka gabanina. Maantana Hawiye xanuunka idinkaa dareensiiyey inay hadlaan, maanta idinkaa ku kalifay. Cid ka dulqaad badanina ma jirto. 30-ka sano ee Hawiye lagu dul dagaalamayay ee dhalinyaradoodu ku dhammaanaysay, reer ogolaanaya maanta intaas inay ku dul dhammaataa ma jirto. Annagoo Isaaqa ka mid aho umaanaan dul qaadaneen habeen. Ragga Isaaq ee Muqdisho jooga, ama xildhibaan ha noqdo ama yuu ahaanine, waa marti.
Ragga majority-ga ka abaa waddanka iskale, adigoo minority ka ah inaad hadasho ceeb bay kuu tahay. Marti edeb la ahaada.
Sax wey, waa yahay, waa masada Berula G36 gabar Garxaj saataa ku fahmay. Waa yahay, Dhifiq wiilkiisa ka soo bax muudka.
Yow, Daaroodkaan doonaya runta u sheega maante, ninkan dhul dhame qofna igu soo qaban ninka iga horreysii.
Haye, waa yahay.
Ka hadle.
Daahir Maxamed, haye, Daahir Maxamed. Waa kaa qaaday. Yaa ila hadlayo?
Farmaajo wax taageero waxaa waa laangaabta, waan fahanta, madhabow iyo bulubulu iyo waxaa weliga maqlinaa taageero, ma fahanta?
Waayahay.
Aaba markay aabay leeyihin, aabalaha miya celami ayaga marka aaba dhahayan aaba Farmaajo ah.
Haye.
Dadka habiyaa la siraayo waxaa leeyahay oo Farmaajo wadani la iskaga dhigaayo waa sirintiina leeyahay inta yar oo Farmaajo taageerto.
Waaya.
Farmaajo waa kalitalis, waddankan waa ku xureene, waddankan Hawiya iskale, caasimadan Hawiya iskale, ma fahanteen?
Waaya.
Qofkii Xashi Maxmuud dambacaay afkaa lagu dhufanaa hadda kadib. Waanu ku salaama.
Waa maasan tahay. Haye Dhifiq, hadda baashaal Dhifiqow.
Aniga waan salaamay asxaabay, waan salaamay dhammaantiin. Aniyow, nin horta Daarood kama runta u sheegaya, anuu runta ka gabagabanaysa. Waar Daaroodow, Muqdisho ma lihin, Muqdisho Hawiya iskale, naclaa hooyadin ku yaale. Kan Mareexaanow gadaad leedahay, kan Majeerteenow Puntland baad leedahay, kan Dhulbahantow dee waad garanaysaa gurigaagii. De kale aanu mid baalan ka sheegayaa niyow, dadkan anigu Dhulbahantaan cawaaniinta ee aabba Farmaajo iyo Mareexaan, walaalkay Mareexaan. Waryaa, Farmaajo wuxuu ahaa Dhulbahantow ninkii marka la yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka waran, kama jawaabayo, nacalaa hooyadinku yaale. Ninka Hawiyana ninkii kuu saxaxay buu ahaa Khaatumo State of Somalia, ninkii gacantiisa kugu saxaxay buu ahaa. Bal Mareexaankanaad ku dhagagaysaan Dhulbahantow aad leedihiin aabba Farmaajo dhiigu biyo ma aha, Mareexaan waa walaalkay aad leedihiin, waladkin wase kii lahaa muusan ahayn, kama jawaabayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn aad abtiga u ahaydeen weliba. Waryaa Dhulbahantow, inta shanno waryaa way Dhulbahanto tashta. Maalin walba wiil abtilooyi aad leedihiin abti baan u nahay ayaa hogir ku ridaya baabiinaya naclaa abiinku. Maanta Dhulbahante waxa cagta ka yareeyey ee dadka ka yareeyey ee kala qubay ee kala daadiyey oo wiil abtiloo yahay sidii loogu dagaalamayay. Nin runtaa idiin sheegayaa, dadkan kale ee ururuska ee D5 iyo shantan qaaradood layskaga soo wada aruuriyey, iyagoon runtii waxaan u sheegayaa ee D5 iyo laleeyahay oniyow Xamar Hawiya iskale, runta lagama gabado. Daaroodow, ama D5 haada ama futo 5 haada ama siil 5 haada, waniyo nin walba gurigu leeyahay, gurigina ku aroora, dhaclaa waladkin ku yaalay.
Siday u lahaayeen Dhulbahantaan taageersanaya D5, maalinta la gaaray 18 Mayga calanka Somaliland soo wada qaateen, waa Somaliland, waa so markaasaa Dhulbahantii dhiigga ku karay.
Anay doonayaan D5 iyo waxaa la garanaya Daarood. War Daarood muxuu ahaa? Daarood xaguu galaa? Cari sheega, waayo Soomaali xaguu galaa Daarood? Bal Daaroodow xagaa gashaa hooyadaa Daarood?
Baashu waxaa weeye waa lasbatay. Marka Dhifiqo waa maasan tahay. Waxaa weeye saaxiibayaal, intaasaan barnaamijkii kusoo gabagabaynayaa. Dooda xubin doodan ku eegaynay dadka Hawiyaha ku hoos nool ee wiilna uu ka dhiman, dabaqna uusan ka burburin, qofna aysan ka dhiman, mataqaanaa dhiig iyo dhaqaalana aan ku bixin difaaca caasimadda iyo gobollada ku xeeran, ee maalin walba haddana loo adeegsado Hawiye inay caayaan, ceebeeyaan, madaxdooda weeraraan, ee gabdhahooda caayaya, maxaynu ka yeelaynaa oo Hawiye maxaa kala gudboon? Soomaali weyn ma calankaa ka dhexeeya mase caasimaddaa ka dhexaysa? Doodu taasay ku saabsanayd. Dadkii ka qayb galay ilmo caraysanna way ka soo qayb galeen oo lacag lagu soo siiyey ee mataqaanaa dadka inay caayaan, kuwo mataqaanaa qabiilnimo iyo cusurnimo Hawiye ay lafaha ka gashana waa ka soo qayb galeen, kuwa Hawiyaa iska difaacayay qabiilo kale oo Soomaaliyeed sida dhalinyaro Daarood u dhashay oo runta sheegayay, sida wiilkii ugu dambeeyey oo ah wiil Dhulbaanta oo Darwiisha na way ka soo qayb galeen, oo runtii caddeeyey in caasimaddu ay tahay caasimad Hawiye, ay mataqaanaa loodooda ugu xidhan tahay, arigooda ugu xidhan tahay, goof Hawiye inuu yahay goofkan, Ilaahayna uu mataqaanaa u kasay in naqata caasimad dalka Soomaaliyeed, sidaa darteedna aan la wada lahayn. Markaa sida muuqato Hawiyuhu way kaceen, kacdoon ayaa ka muuqda dhalinyarada Hawiye. Waa Dahar Cala Sowdale, waxay igala socoteen barta TikToka ah, sidoo kale live waxay iga daawanayseen Facebooka, Twitterka Iyo YouTube-ka iyo Instagram-ka iyo website-ka waagacusub.com. Inta aan dib dambe u kulmi doono dootan lamida, waxaan leeyahay sidaasi nabadgelyo. Dabayshu geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Xasuusnow, carruurtu waxaa la yidhi naasaha hooyadu way ku ciyaari karaan, laakiin xaniyaha aabbahood kuma ciyaari karaan. Ha biqlayso. Ciao.